Iskuulkan maamula Rim ay maamulaha ka tahay ee ay dhigto Shawq iyo Sheekha iyo waxay tiri, marka qofkii doonaya waxaa la yidhi iskuulkan inuu iska soo diiwaangeliyo hameenkii la dhigayo. Maamuluhu u tagay Riim, kadibna wuxuu leeyahay waxaan u baahnay iskuulkaas hameenkii la dhigayo. Gabdho fara badan baa marka codsaday iskuulkii. Gabdhihii faraha badnaayo waxay tiri codsanayay baan aniguna ku jiray. Iskuulku muxuu u baahan yahay? Hal qof bes. Macalimadda marka ardayda, maamuluhu macalimiinta way kala taqaanaa oo si fiican bay macalimiinta u kala taqaanaa, shahaadooyinkooda iyo dhibcihii ku qornaa iyo dadaalkooda iyo ardaydu say u jecel yihiin iyo say ardayda wax u kala fahamsiiyaan. Dee maamulo walba iskuulkiisa macalimiinta si fiican buu u kala yaqaanaa, macala ardayda khaasatan macalimiinta si fiican buu u kala yaqaanaa. Macalimadda waxay tiri wayna kala taqaanay ilaana anay ii doortay. Marka iskuulkii intayna aniga ii doorin baan u tegay. Waxaan idhi marka waxaan doonayaa in aan halkaas tago, bal ka waran ra'yigaaga? Waxay tiri waxaan kugula talin lahaa, dad badan baa codsanaye, laakiin dee imtixaan baad galaysaana, nasiibkiisa qofkii kusoo baxa unbaa soo baxaya, laakiin waxaan kugula talin lahaa inaad ka mid noqotid dadka raba inay halkaa tagaan, sababta mushahar fiican baa laga qaadanaya. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, ma gabdho oo iskuulkan ah baa raba inay halkaa tagaan oo dadka dalbanaya inay meesha tagaan ma iskuulkana mise waa macalimiin kale? May, waxay tiri waa macalimiin kale iyo macalimiinta iskuulkanba. Macalimiinta iskuulkan waxaa ku jirta Muniira gabadh la yidhaahdo iyo Sheekha. Sheekhadu waxay tiri waa mid ilahay, jini baa jooga iyo ruuxaan baa halkan taaganay. Aniga waxay tiri waan yaabay, sheekha ah maamula ma hubtaa? Haa, sheekhaa ka mid a dadka dalbanaya ee codsiyada soo gudbistay. Markaasana sheekha waxay tiri tuulooyinka waxaa jooga jini, jidka waxaa taagan abafaanuus, gaariga waxaa kula soo kori rooxaan, balaayaa wadada kaa baydhin, markaasuu gaarigu kula gadoomi, maxaybaa qof ku dhacay hadda kahor, baxaasi wayba naga cabsiinaysayba. Alla waxay tiri aad baad miskiin u tahay show, qof waxaa tahay qalbigiisu uu nadiif yahay. Sheekha maba taqaanid miya? Sheekha waxay tiri waa 15 ruux oo isku jirta. Sheekha maxaa loogu bixiyay talo? Magaceedu waaba cajiib islaanta yartaa. Magacyadii dadka magacyadooda cajiib bay yihiin, listigooda inoogu dara sheekha. Waxay tiri sheekha yaa Showq, adigu miskiin baa tahay, waa 15 ruux oo isku jira. Markay ruux la joogtaba ruux waxay noqoni qof, qof kaley u imani, ruux kaley noqoni, yacni lama fahmi karo. Soo kuma ilahayn tuulooyinka jini baa joogay, ruuxaan baa halkaa taagani. Waxay tiri qofkii ugu horreeyay codsi soo gudbistay waa iyada. Codsiga markaa soo gudbisata hadday doonto, qof walba nasiibkiisuu qaaday, nasiibkaygaan qaaday. Waxay tiri anaaba kusoo baxayba meeshii. Iyadii waxay tiri marka ma weydiinin sheekha, codsiga waad gudbisatay, tuulooyinka jidka loo sii marana ruuxaan baa degan iyo abafaanus baa halkan taagan baad leedahay, waxba ma dhihin. Guriga waxay tiri markaan tagaynay aan baxaynay, isa sii raacaynay, waan fiirinaya, waan la yaabanaa. Guriga markaan tagnay baan hal maroo kale su-aashii weydiiyey. Waxaan idhi bay tiri sheekha, haye, ra'yigaagu muxuu yahay? Tuuladaas codsiga inaan gudbistay iyo in kalaan isku hayaay, maxaad igula talin lahayd? Ha gudbisanin bay igu tiri, codsiga ha gudbisanin. Bismillah, miyaad waalan tahay? Meeshaas lama aado, meeshaas maxay ahayd, ma fiicna. Midda kale waa habeen, midda kale waa daalaysaa maanta dhan adoo soo shaqaynay, haddana caawa shaqo kale inaad aado maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu wataa? Waxaas waa inaad iska dhaaftaa. Midda kale meesha hal saac baa loo socdaa, waa inaad halkan 5ta galabnimo ka baxdid, waa inaad meeshii tagtid, waa inaad 9ka fiidnimo kasoo baxdo, hal saac soo soco, halkan 10kaad imani. Anu waxaan idhi marka hore 10kiiyo barhkiiyo 11ka ka hor maanaa seexan jirayba, waa caadi haddaan tagay. Maya, waxay tiri anugu kugulama talinay, iska dhaafan. Haddaad taladeeda qaadanaysid meeshaas codsi ha geysan. Hadda iyadu way geysatay. Waxay tiri inaan ogeyn bay ii malaynaysaa. Hayaan idhi bay tiri marka bal waan eegi doonaa, waan kasoo fikiri, macquul hadday ila noqoto waan geysan codsiga. Adigu iska warrabaan ku iri bay tiri marka ma laga yaabaa inaad geysato? Dadka waan la yaabay, laakiin qaarkood qofka isagoo saaxiib kula ah oo hal meel kugula nool oo cunto kuu cunaya oo kuu dhoola cadaynaya ood adigu daacad u tahay buu isaguna laqdaba hoosta ka wataa. Dadka qaarkood walahi ma daahiraan. Waxay tiri ma aniga bismil, maxaa daalkaas iyo rafaadkaas iyo dhibkaas igu wata? Ma gudbisanin codsi, mana raba. Haddii la igu yidhahdo xataa 1 milyan baad qaadanaysaa, ma doonayo tuulo. Haye, waayahay. Waxay tiri meesha adag dad badan baa codsiga gudbistay oo sheekha ka mid tahay, anaa kusoo baxay. Ana markaan kusoo baxay dee way aragtay uun, maxay dhihi, dee mabruuk unbay igu tiri bay tiri, nasiibkaagaa ku saaciday, mabruuk, haa mahadsanid unbaan ku iri bay tiri xabiibti. Khalaas, waxay tiri markaan uu ninkii darawalka ahaa baan la heshiiyo. Waxaan ku ninkan darawalkii, waxay tiri hadda sheekha intay isbarteen bay markaan iskuulka ka nimaadnaba kolba meel geysaa, kolba makhaayad, kolba mool, kolba meel bay isla aadaan labadoodu. Waxaan ku iri bay tiri marka i dhegeysana jiib, shaqo habeenaan bilaabaya, waxaa lagaa rabaa inaad 9ka fiidnimo hadda saas markay u noqoto 9:00 madrasada horteeda aad taagnaatid. Waxaad samayn marka halkan aad iga qaadi, waan baxaynaa galabkii, meeshaad igeyni, maqribkii iskuulkii baa dee bilaabanaya.
Kadibna waad isoo celini dee, sidaas oo la soco. Waayahay. Maalinkii waxaa la gaaray, bay tiri, marka maalintii iskuulka la aadi lahaa ee maalintii ugu horreysay la iga rabaa anuu cashir inaan bixiyo. Habeenkii aan idhaahday galabkii baan baxnay. Galabkii waxay tiri marka maadaama anigu maalinkii iigu horreysay ay tahay oo la iga rabo inaan maamulaha lasii hadlo, meesha dee cabaar aan sii yar jooga, aniga Najiib waxay tiri waqti horaan baxnay. Najiib wuxuu marka waan soo noqonayaa oo sheekhaa rabta inaan meel geeyo. Hay, waxaan idhi tiri soo noqo, sheekha meeshaad geynaysa gee, kadibna aniga iyo imow 9-ka waa inaad madrasada iridkeeda taagnaataa. Maya, wuxuu yidhi, maama waa ballan, madrasada iridkeeda 9-ka igama waayaysid. Haye, waan baxnay. Waxay tiri madrasada Alfalax maa la dhahaa mise Falaax, wax saasaa la dhahdaa, Alfalax inay ahayd baa umalay magaceed. Sidaan u sii soconay madrasadii baan tagnay. Waxay dadkii tuuladan weydiinay, madrasadii baan tagnay. Madrasada markaan tagnay waxay tiri waa guri weyn oo ilaa laba qaybood ka kooban weeyaan. Buildingku waa building weyn, buildingka ay madrasadu tahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Dayr yaroo wuxuu leeyahay gaaban, albaabkiisu waxay tiri in yar wuu yar furnaa, yara haaf camal buu ahaa, aad uma ballaqnayn. Qof baa banaanka fadhiyay tiri marka oday ah oo waardiye ah oo qof yacni oday yaro weyna. Waayahay, gaari yaroo caasiya waxay tiri gaarigan watoo kale ah uu Najiib igu wado baa banaanka yaala. Ninkii waardiyaha baan la hadalnoo niri bay tiri marka madrasadan aan rabnaa, meeshan aan rabnaa inaan soo galo, ilaan magaca waan ujeednaa bay tiri inuu yahay magacii madrasada aan rabnay. Wuxuu yidhi soo gala, soo gala, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Baskan yarka ayaa baan ku iri bay tiri. Marka waan iska weydiiyey odayga, wuxuu yidhi maamulaha, maamula Maryan baa iskale. Waan soo galnay. Markaan saa usoo galay waxay tiri madrasadii baan fiirfiiriyey. Waxaan arkay marka xafiiska maamulaha ay ku qoran tahay xafiiska maamulaha. Xafiiskii baan si toos u aaday. Ninkii Najiibaha waan iska fasaxay. Waxaan ku iri 9-ka bartaas waa inaad taagnaataa. Sheekha sheekhay waxaan anigu ma garanayo moolasha intaad soo wareegtaan, haddii yaa weelig haddaad soo dahdo walaalkay unbaan wici laanna. Waxay tiri walaalkay markuu tegayey baa wuxuu ku yidhi hadday gabadhaasi soo wacdo oo ay kaa dacwooto, hadda Riyaad baan kuugu iman, lafaha kaa jijibin, carha kaa soo dacwooto, gabadhaasi bisha kowdeeda mushaharkaaga ku siini, wax kale haddaad u baahato way ku siin, ani xataa haddaad isoo wacdad wax u baahato waan ku siin, qof fiican haddaad noqoto anna waan ku wanaajin, haddaad walaashii wanaajiso. Haddaad laakiin walaashii ama dhibto ama kasoo dahdo ama isdaba marmar iyo gaadhiga inaad meelala aad adina shidaalka ka dhamaysa haddaad bilowdid, wuxuu yidhi waxaan kuugu iman Riyaad, markaasaan lafaha kaa jibina. Wuxuu ballan qaaday inuuna luqluq iyo laalaab la imanayno. Waxaan ku iri tiri marka sheekho danaheeda usoo dhamee, 9-kana bartaa iigu imo, haddii kale waxaan wici walaalkay. Hayuu yiri. Marka waxaan u tagay maamulihii. Aniga maamulihii waan isbaranay. Markaan isbaranay waxay tiri marka fasalkan aad dhigaysid iskuulka dhan hameenkii waa cidla, hal fasal bay dad yimaadaan, dad gabdho ah oo ilaa 9, 10, marmarka qaar 11 baa yimaada. Gabdhaha imanaya waa gabdho wada waaweyn oo hooyooyina dee, qaarna haddayna hooyooyin ahayn adigu 30 iyo wax, 20 iyo 30 iyo 40 iyo meelahaas dad jir, adigu dumar waaweyn weeyaan. Fasalku marka waxaa la kori jaranjarta, wuxuu ku yaalaa qaybta labaad. Dabaq waa dabaq weyn, laakiin waa laba qaybood oo iskor saaran. Dhul weyn bay madrasadu ku fadhidaa oo iska bambanaano dee loogu talagalay malaha mustaqbalka in guryo kale laga dhisa hadday ardaydu bataan. Iskuulku waxay tiri waa sheeb, habeenkii waa cidla, meeshu waa cabsi cabsi. Iskuulka dhan 10 qof baa imanaya, 10-kaa qofna waxay tegayaan qaybta labaad. Qaybta koowaad oo dhanna waaba cidla. Qaybta labaad, qaybta kasii sarreysa, qaybtan dee groundka loogu talagalay in hadhow wax laga dhisto haddii la rabo, yacni rooftopkan waxay u diyaarsan tahay guryo kale in kor looga sii dhiso, ayaduna waa cidlo, cidna ma joogto. Maamulaha waxay tiri xafiiskeeda iyo waxaa laga joogaaba galaaskan ardaydu ay iman doonto bis. Aniga maamulihii waan isla hadalnay, jaranjartii baan soo kornay, galaaskii bay i tustay, sabuuradii, qalimaantii, wixii oo dhan. Waxay tiri marka qalimaan baan wataa anigu, qalimaantaydii ay siinaysay macalimadii maamuladii ahayd Riim. Waxay tiri wax yaroo dhowr beri ahaan ku shaqeeyey markii aan cusbaa, meel baan iska dhigto. Waxay tiri ixtiraaman ayaan u haya dee maamulaha dartii meel bay iigu kaydsaneen, maadaama shaqo kale ii soo baxday oo cusub, qalimaantaydii cusbaana marka waa soo qaatay. Ardaydii baa yimid, mid baa timid, labo, saddex, way soo buuxsameen ardaydii galaaskii. Waxay tiri dhowrkii gabdhoodii imanayay baa yimid, waan isbaranay. Isbarasho kadib waxaan ku iri marka cashiro yaroo khafiifaan idiin dhigayaa, si yaroo fiican baan wax idiin fahamsiinaya, biidn illah inaan isfahamno baan rajaynaya. Waayahay bay marka waan isfahmayna. Marka waxay tiri dadkan waa dad waaweyn, dad wax dhibaya iyo dhalinyaro muraahiqiinahay iyo waxbay tiri kugu qosqoslay, waxaan waxba maqlin iska sheekaynaya iyo ma aha, waa dad waaweyn oo dee wada yacni muxtaramiin oo wax ku dhibaya iyo waxaas dhan ma jiro, wixii loo dirana say tahay bay u qabanayaan. Waxay tiri marka maamulihii waxay igu tiri markay sii baxaysay, markaad baxays, markaad timaadid hadda kadib saas markaad usoo gashid, yacni toos uun usoo soco, albaabka laga soo galo kasoo gal, toos usoo aad fasalkaaga, albaabkana ha xirin. Maamulaha ninka banaanka jooga, maxaa la dhahaa, waardiyaha, ama xidi ama furiyo, isagaa u xil saaran. Adigu gaadhigaaga markaad kasoo degtid toos usoo soco, fasalkaaga soo gal.
Haddii aad timaadid xili hore, maadaama dee Riyaad ka imaanaysidoo 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo iyo aad soo hormartid, iskuulka ha imanin, ha soo dhexgelin dhismaha, banaanka iska joog, gaadhigaaga ku jir ilaa inta laga gaadhayo waqtiga xiisadu ay ka bilaabanayso. Markaad baxaysidna, gabdhuhu markay baxayaan waa inaad gabdhaha raacdid, yacni ha ku hadhin adigu keligaa galaaska dhexdiisa. Haddii yacni aad ama darawalku kaa soo daaho ama waxsi inuu kaa noqdo aad ka cabsanaysidna, yacni waa inaad waqti ka hor sii wacdaa darawalka, si 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 8 daqiiqo uu darawalku banaanka kuugu sugo oo una kaaga soo daahin. Marka markay gabdhuhu baxayaan ardaydii, adiguna waa inaad sii raacdaa oodan ku hadhin fasalka. Hayaan idhi bay tiri marka, laakiin anu iyada ma weydiin, waxaan niyadda iska weydiiyey: fasalka haddaan ku hadho maxaa i helaya? Micnaha fasalka maxaa jooga, maxaa dhacaya talow? Midda kale, albaabka haddaan xidho, albaabka laga soo galo, maxaa dhacaya? Ma garanayo wax dhacaya, waxba igama gelin, laakiin albaabkaasna waa ardiyaha ku shaqale, galaaskuna markuu dhammaado ardaydaaba sii raacayaaba, wax mushkilada ma leh. Waxay tiri marka waan soconay, cashirkayga baan sidii u qaadanayay, waan iska qaadanayay. 3 bilood baan si fiican, waxay tiri, cashiradii u bixinayay. Mushaharkii wuu ii batay, dee ileen laba mushahar buu ii noqday. Reerkayga waan u sheegay, hooyaday iyo aabahay. Waxay tiri qoyskayga lacag baan u qoondeeyey, lacag fiican anu ku noolaadaan qoondaystay, waxay tiri fiican oon dee kaydsadana waan qoondaystay. Marka waxay tiri mushaharkii double buu ii noqday. 3 bilood markay noloshu si fiican oo qurux badan iigu socotay unbaan, waxay tiri, habeen habeenada kamida uu isoo wacay ninkii ahaa Najiib. Xilligii marka ani uu isoo aadi lahaa ba wuxuu yidhi: "Suuqaan joognaa aniyo sheekha, waxaan ka baqayaa inay maamo sheekha ay isoo daahiso oon kaa soo daaho 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, saas ula soco." Haye, waxaan idhi bay tiri marka, soo dhaqso, waa inaad soo dhaqsataa. Hayuu yidhi. Sheekhaan wacay, waxaan ku yidhi: "Sheekha, haye, waad og tahay inaan meel tuulo ah joogo oo la isoo qaadayo oo darawalka la iga rabo 9-ka inuu ila jooge, maxaad haddaad wax ka rabtid aad xilli hore u bixi weydeen?" "Maya, maya, hadda waxaan rabnay wuu noo dhammaaday, suuqaan joognaa, wax yar baan rabay, wixii uba noo dhammaaday, waaban soo baxnayba, hadda gaadhigaa saas albaabka usii gelayaaba, wax yar kadib wuu kugu imanaya, waqtigiisii buu kuugu imanayaa." Waqtigiisi waxay tii marka iguma imanin, laana markuu saas usoo istaagay Najiib, waxay tii wuu isoo wacaa. Saan markaan teleefonkiisa aan arkayo, wicitaankiisa iyo timeka xilliga uu dhammaaday galaaska waaba isku soo aadaanba. Imuu soo wicin. Maadaama isoo wicin, waxaan sirin bay tiri miiska intaad iskaga fadhiisatid waraaqahaaga iyo waxaan iska hagaajisa bal, oo maxay ahayd, boorsada waraaqaha ku gurguro, ardayda su-aalo aan weydiiyo waraaqa ku qornaayo, bal jawaabahooda sidaa u fiirfiiri. Waxay tiri anoo miiska fadhiyo wax iska fiirfiirinaya unbaan siri bay tiri, maadaama jidka uu dheer yahay oo hal saac lasii soconayo, Najiibna wuu soo yardaahay, maad musqusha iska gashid. Waa baxay, waxay tiri suuligaan aaday. Suuliga markaan kasoo baxay, saas waxay tiri suuliga uga soo baxay unbaan arkay bay tiri wax hoos camal, wax madowde, madatuul, qof miriq wax saas u yiri, yani oo qolka kasoo baxay oo saanoo kale meel qolalka kale dhinacooda ula sii laabay, qolka saan uga soo baxay fasalkii anigu aan ku jiray. Waxaan isiri bay tiri marka ardaydii miyay midi soo noqotay? Maamulihii baa joogtay? Maamuluhu way tagtaa marka anigu sidaa uu imaado, marmarka qaarna ugumaba imaado iskuulka, laakiin habeenkii koowaad waan ugu imid. Waxaan idhi bay tiri marka, "Low samaxti, low samaxti, yani wa-ayo, wa-ayo, adoo iga raaliya, qofkano yaa tahay, yaa wey, yaa?" Waan hadlay, wax ila hadlo waan waay. Waan soo dhaqaaqay bay tiri marka qolka iridkiisii oo kale soo istaagay, cabaar baan sii fiiriyey, waxba waan waay. Waxaan isiri tacawud bilaash tarjum, adaa ismoodsiiyey, wax meesha socday ma jiree, adigaa ismoodsiiyey. Waxaan iska soo galay bay tiri marka qolkii. Haddaan soo galay oon qalimaantaydii, baagtaydii, boorsadaydii, wixii aan isku wada xidhxidhay baan waxay tiri fadhiistay kursigii anoo xanaaqsan oo Najiibkii iyo sheekha u xanaaqsan. Waxaan iri bay tiri marka, yani sheekha markii horeba iyadii walaalkeed ay isla dhiban yihiin, dhibaatada dhan yani anaa isu horseeday, anaa soo kaxeeyey, anaa idhi ila deg, kiro ilama bixinayso, kharashka guriga ku baxay ilama bixinayso, dadka dhan waxay ku leedahay gabadhan aan kharashka bixiyayoon biila, darawalkiiba iga mashquulisay, lacagta darawalka ilama bixinayso, lacag shidaal ilama bixinayso. Bal yani waxay tiri waxaan ka shalaayay marka gabadhan markaan lahaa kaaliyo ila deg, sababtii aan u lahaa. Midda kale, gabadhan way ila soo degtay, dhib basay igu haysaa, maan idhaahda iga guur, iga guur. Waxay tiri ma dhihi karo marka, waan iskaga xishoonaya. Aniga waxay tiri fikirayo miiskii iska fadhiya bay halkan oo kale qolka uu iisoo istaagay bay tiri qof dumara cabaayad xidhan saan. Waxay tiri cabaayadda marka khamaarkeeda uu wejiga inta badan ugaga dadan yahay, in yarun ay ka muuqato, oo saan khamaarka saana loo huwadaa maho saan u haysataa ba halkan waxay tiri soo istaagtay. Yani meesha markay soo istaagaysa ma arkayn, iyadoo meesha taagan baan arkay. Waan naxay bay tiri marka, aniga saa'id baan u naxay oo bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay tiri intaan naxay baa waxaan iri: "Haye, khayr."
Gabdhihii miya? Yaa wey mid kale gabdhihii maha. Waxay tiri ruuxan waan ujeeda inuu qof weyn yahay, qof weyn oo dumara weeyaan, oo gabdhihii aan cashirka u dhigayay ma aha. Waxaan isla marka maamul ninka banaanka jooga, waardiyaha xaaskiisii miya talow? Waardiyaha iyo xaaskiisii talow meeshay malaha degan yihiin miya? Anigii waxay tiri marka waan kacay. Waxay igu tiri, bay tiri marka, weli maadan bixin miya? Si cadhala intuu iila hadlay qofku, weli maadan bixin may? Haddaan baxaya, haddaan baxaya baan ku yiri, bay tiri, haddaan baxaya, haddaan baxaya. Saacaddaan fiiriyay waa 9-kii, waxay tiri, 15 daqiiqo oo Najiibku xogaaba iga soo daahay. Haddaan baxaya, haddaan baxaya baan iri. Saantaan u istaagay ba waxa isoo wacay, bay tiri marka Najiib. Wuxuu yiri, maamo Shawq, waan taaganahay banaanka. Haye, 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 waayahay. Waxay tiri qofkii mar dambe ilamay hadlin. Weli maadan bixin miyaa bas ilaah intii indhaha igu gubtay. Ana haddaan baxayaa baan waan istaagay, borsadii baan soo qaatay. Waxay tiri iridka iyadoo taagan baan saan usoo agmaray. Markaan ag marayay baan saan, waxay tiri, markuu u fiiriyay, imay soo fiirinin ayadu, saantay ay horteeda u fiirinaysa u fiirinaysa, khamaarkana saanay u haysataa. Waxay tiri markaan iyada la simanahay baaruud baa ii soo urtayba, baaruud yacni xabadda qoryaha ku jirta soo ma urto, waxay urtaa soo ma aha ahaa maarmaar iyo xabad markay dhacdo kale, de mathalan meesha xabaddu ka dhacdo kale baaruud soo kama soo urto, iyo waxa rashka ciyaalku ku ciyaaraan in la rida xataa markuu dhacdhacayo, baaruuddaasoo kale waxay tiri ii soo urtay. Markaan saas oo agmarayay waxa ii soo uray miyaa baqdinta aan ka cabsaday miyaa? Waxay tiri waan jirircoodayba dhinacii aan iyada markaan saa u agmaraya, dee dhinacaan saas u agmarinaya soomaha ma taabanin, laakiin waxay tiri agteedaan maray, dhinacan dhan wuu i jirircooday, saana wax la iiga jiiday. Waxay tiri saanaan u fiiriyey, wax baaruud baaruudaha ii soo urtay, anoo la xaadsanayaan kasoo degay, bay tiri, jaranjarta. Fasalku waa qaybta koowaad, qaybta labaad oo dhan waa cidla. Jaranjarta waxay tiri orod baan kaga soo degay, banaankaan usoo baxay oo Najiibkii baan ku qayliyo. Waxaan ku iri, bay tiri, maxay tahay xilligaad socoto Shawq? Maxaa la dhahaa? Soo aniga iima shaqaysid? Yaa mas-uulka ayaa mushahar ku siiya maanta inta ka dambaysa? Carwakaasi bal iga soo dahay, igama soo daahi karta. Haye maamo, haye, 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 raali ah oo ku yiri. Waan soo baxnay. Markaan waxay tiri soo baxnayaan guriga imid galabnimadii dambe, qalimaantaydii, waxaygii, boorsadii aan diyaarsanayay waxba ma tabin. Markaan iskuulka imid maalinimadii dambe iskuulka markaan marka waxay tiri waxaan aaminay anigu ruuxan dumarkee weli maadan bixin miya ila canaananaya maamulaha inay xaaskiisii tahay, waxaan leeyahay waardiyaha. Markaan imid, bay tiri, galabkii dambe ee maqribkii gabdhihii yimaadeen ee sida cashirkii bilow ee baagteedii furay, qalimaantii dhan kuma jiraan. Qalimaanta waxay tiri qalimaan badan bay ahaayeen oo kala kala duwan ah oo box ku jiro, box igu xiran, boxkii ay maamulo Riim igu siisay. Qalimaantii macalaa boxkoodii maba yaalo. Waxay tiri marka aniga maxaa wax ku qoran dee, qalimaan dhan maba haye. Ardaydii waan u cudurdaartay, waxaan idhi waan idiin cudurdaarinaya, maanta qalinkii waxba iga yara maqan, qalin ma haystee, cashiro khafiifaan idiin sharxaya. Way qosqosleen, haye dheheen, maalin kasta saad exercise balaayo noogu diraysay, waaba daalnay, maanta waan iska nasanana, haye noo akhri. Buugaagtii wateen iyo waxbaan u akhriyay, cashiraan u sharsharxay. Xilli waxay tiri marka waxoogaa ay ka dhiman tahay xilliga gabdhuhu bixi lahaayeen, waqti fiican ka dhiman yahay, ilaa 20 daqiiqo kala baan iska fasaxay gabdhihan ku marka waad iska bixi kartaan. Waxaan ka fikiray, bay tiri, marka aaway qalimaantaydii aa qaatay? Qalimaantaydii sheekha inay qaadatay macquul miya? Maya, sheekha maxay ku falaysaa qalimaantaada? Qalimaan way haysataay. Qalimaantaydii marka yaa qaatay? Qofkii dumarka ahayd ee kulahayd xali maadan bixin miya ee kuu hanjabaysay miyaa qaadatay? Markay qolka kasii baxaysay bay qaadatay. Sababta waxay tiri markaa musqusha kasoo baxayay waxaan hubaa inuu qof qolka kasii baxayay oo qofka miriqdiisa isagoo qolka kasii dhammaanaya unbaan ana albaabka musqusha furay. Talow islaanta marka maxay ku falaysaa laftirkeedu? Waardiyaha xaaskiisu iyaduna dee waa waardiyada fasaladan iyo waxaanay dhex soo socotaayo, malaha waxay isleedahay 9-kii waa la dhaafay, maxay meesha ka dhex qabanaysaaba islahayd soomaa, maxay qalimadayda marka ku falaysaa? Waa su-aale. Waxaan isiri, tiri, maya, ha ku dambaabay, bal waxaa laga yaabaa inay meeshan aad kaga tagtay adigu maadaamaad naxsanayd, kadibna macalimiinta kale yimaada maalinkii kuwaas inay kaa qaateen, maad qolka macalimiinta kasoo fiirisid baan isiri, bay tiri. Marka macalimiinta qolol bay leeyihiin. Waxaan kasoo baxay, bay tiri, qaybtaydii, qolkii dhinacii, waxaan soo aaday macalimiinta dhinacii. Qolkii macalimiinta markaan soo aaday baa waxaan arkayay, bay tiri, qol laydkiisu shidan yahay. Waxaan islaa marka qolkan uu laydhkiisu shidan, qol kasta yacni way ku qoran tahay wuxuu yahay, qol walba wuxuu qabto, qolka xisaabiyaha, qolka maamulaha, qolka macalimiinta, qolka maamulka, waxaasaa ku kala qorqoran. Qol laydhkiisu shidan yahay baan arkayay, bay tiri marka, oo qolka waxaa ku qornaa marka xisaabiyaha, yacni qurfatul muxaasaba, wax saasaa ku qoran. Qolkii laydhkiisu wuu shidnaa. Waxay tiri markaan ag marayo unbaa laydkii la damiyey. Markaasaan idhi yaa jooga? Albaabkii baan saas u gargaraaca, cidna ma hadlayso. Yaa jooga? Yaa jooga? Cid hadlaysaa ma jirto. Albaabkii baan saan eri, wuu xiran yahay, laakiin laydhku wuu shidnaa. Taloma isagaa iska damay? Maxaa laydhkoo shidan looga tegay?
Qof inuu ku jiro ma laga yaabo uu kas isu dhakinayo. Waxaan isagay u taalla ama hays dhakiya ama hadda. Waxay tiri qol marka macallimiintu ay leeyihiin, macallimiinta haweenkii ee meesha iskuulka dhiga maalinkii oo dee macallin habeenkii qofka dhiga uu la leeyahay oo alaab iyo wax la dhigdhigto, qolkaasaan galay uun kasoo baadhbaadhayan. Waxay tiri kasoo fiirfiirinayay bal qalinkaygii, qalimaantaydii iyo boxkii qalimaanta inaan ku arko. Gabadhii waxay tiri anoo qolkii macallimiinta ku jira oo khaanado iyo kabadhadii albaabadoodii kolba mid furayo oo la talow macquul ma tahay inay macallimiintu qalimaantaydii qaateen, talow macquul ma tahay islaantii habeenkii inay qaadatay. Unbaa waxaan maqlay bay tiri marka kor qolkan marka qaybtan iyadu ay joogto xilligaas waa qaybta koowaad, qaybta koowaad bay usoo degto, qaybtii fasalkeedu ku yaala bay kasoo tagtay. Gabdhihiina way baxeen, maamuladiina ma joogto, iskuulka dhan waxay tiri keligay baa jooga marka laga reebo waardiyahaas banaanka fadhiya. Qaybtii labaad unbaan maqlay bay tiri dad ka shanqaraya, wax ordaya, wax dee tag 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 loo. Waxay tiri saqafkan kore inuu shanqarayo sida kor inay dad joogaan oo kale, dad ordaya, yacni ciyaal qosqoslaya, sheeko buuq baa ka maqlay qaybtii sare. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Iskuulka dhan keligay baa joogay bay, dadku xaggee ka yimaadeen? Waxaan isiribata waa islaantii xalay ciyaalkeedii bay soo kaxaysatay. Macquul ma tahay talow inay ordayga waardiyaha xaaskiisii tahay? Ma meelahan talow degan yihiin mise iskuulkay bay dhex degan yihiin? Meelahan iskuulka agtiisa armay degan yihiin? Waxaan isiri bay tiri iyaga laftirkooda buuqaya intaad aadid aad weydiista qalimaantaad iyagana qaateen baaba laga yaaba. Horta maxaan macallimiinta ugu eedaynayaa inay islaantan caruurteedu meesha yimaadeen inay qaateen baaba laga yaaba. Waa macquul musqusha inaad dad ku jirta ay yimaadeen. Waxay tiri qaybtii saraan soo aaday. Qaybtii sare markaan soo aaday, jaranjarta saas uga soo dhammaanaya, waxaan arkay bay tiri cunug yar oo khamiis yar oo bunniya xiran oo waraaqa fara badan gacanta ku haya oo qolkaygii anigu aan cashirada ku dhigaya kasoo baxay. Laana qolka waxay tiri boorsadaydii waraaqihii wixii dhan waan kaga soo tegay markaan aan aadayay qolka macallimiinta. Saantaan waxay tiri oo arkay cunugii baan qayliyo nidhi bas bas bas, istaag waryaa, istaag, istaag, istaag. Waxay tiri cunug yar dee si wuxuu u ordayay xawli, waana ilmo yar, waxay tiri qiyaastii 5 jir 6 jira, ilmo yar wey. Waraaqii isagoo saan u wada ordayo isoo agmaray, jaranjartii aan kasoo dhamaanayay buu waxay tiri aaday. Waan ka daba aaday, cunug yaraa dag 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 jaranjartiibu markiiba ka dhammaaday. Waan kasoo daba daadogaana jaranjartii baan kasoo dhammaaday, qaybtii hoose dhulkan isla nimid soomaa maba joogba cunugii. Dhinacanaan fiiriye ma joogo, xagganaan fiiriye ma joogo, meel kastaan fiiriye maba joogaba. Aniga waxay tiri marka waan yaaba maamulaha Marinba hadda kahor waxay igu tiri haddaad wax dareento ama aad wax fahmi weydo ama wax kaa qaldamo, anigu halkan dhow baan deganay iskuulka agtiisa, isoo wac uun, maamulo Maryan iyo imow uun idheh. Waxay tiri cunugiina ma hayo, waraaqahaygii oo dhanna wuu watay, qalimaana way iga maqan yihiin. Muxuu yahay iskuulkan xunee waalan? Midda kale waardiyahan xaaskiisa iyo carruurtiisu maxay iskuulka ka dhex qabanayaan? Waxay tiri anigoo xanaaqsan baa kor aaday, waan fadhiistay. Ninkii waqtigii uu iiman lahaa bay tiri najiibaha weli lama gaadhina. Waxaan wacay maamulo Maryan, waxaan ku ihi maamulo Maryan hadda iyo imow, si dhaqsa ah iigu imow, laana odaygan waardiyaha iyo caruurtiisu iyo xaaskiisu aniga way i dhibeen oo way i wareeriyeen, ii imow baan idhi bay tiri, waxaa la iga qaatay waraaqe. Maamulihii way timid. Maamulihii markay timid bay tiri maxaa kugu dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay? Waxaan idhi bay tiri cunug yar baa wuxuu iga soo qaatay waraaqo. Maamuluhu marka waxay tiri xagee iigu timid? Hoos anuu joogay iyo timid, banaanka iridkii madrasada laga galay taagan, banaanka kore mahay banaanka gudaha. Waxay tiri bal mar waraaqaha kaa maqanay waxaasaan fiirinaynaa, kadibna anaa ku siinay wax alaala wixii kaa maqnaada. Aniga maamulihii waan is soo raacnay, qolkii baan soo galnay, hal waraaqi ba igama maqnaba. Cunugii wuu soo celiyey malaha waraaqihii. Cunugee? Cunug meesha maba deganay igu tiri maamulaha. Cunugaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? May, waxaan arkay cunug yar khamiis bunni oo xirnaa, 5 jir 6 jir meelahaas oo isagoo ordayo qosqosliyo halkan kasoo baxay. Midda kale anoo qalimaan iga maqan qolkaas macallimiinta kasoo fiirsanayaan, caruur badanoo meeshan ka buuqaysaan maqlayo or ordayo oo orodkooda digdig digdigtooda baan anoo qaybta hoose joogaan digdigtooda qaybta kore maqlayayba ayo dee caruurta. Waxay tiri maamulihii waa tayaabtay ee tiri maalmahan waxaan u malaynayaa fasax fiicanna maada qaadan, hurdo fiicanna maada seexanin. Qalimaan haddii kaa maqan yihiin anaa ku siinay, waraaqa haddii kaa maqan yihiin anaa ku siinay, laakiin hadda waa kana waxba kaama maqno, qalimaanta kaa maqan anaa ku siinay, anaa kuusoo iibinay, nooceed isticmaashaa.
Ay habayar ku soco.
May maqlaysaaba?
Haa xabiibti.
And waxaan rabaa intaas sheego.
Okay, bismillah.
And maxaa ah qof oo university dhigata and my mommy, she's abusing every time because aan maxay dhahaysaa qabiil fiican ma ka dhalanin oo laangaab tahay and I feel sad
It's okay,
and I feel so sad.
It's okay, it's okay, it's okay, mama. Tartiib, tartiib, tartiib.
Tartiib tartiib. Adi intee joogtaa?
Markasta maxaa ani hadda maxaa bartaa university. She said kaali Soomaali usoo laab university stop iska sii.
Magacaaga ii sheeg, magacaa. Ooyintan haddaa iga dhaafi weysin, I swear God, block idinku bilaabaa. Qof ooyin iisoo qori karta male. Ani gabadhaan yartaan isku keendaaya ashahaatan, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Qof hal hal shay soo qori kara male. Ama shayga dhegeysa ama ilmahan yartaa ka aamus. Boy, thank you so much. I appreciate it. Marka qof yar aragtiin, maxaa u mataqaanaa, ii sheeg, dabaqi iskaga soo tuurtiin. Joojiya. I don't need a comment. Gabadha way ooynaysaa. I'm trying to calm her down. Inta isku rifa marka. Abir macaanto, magacaaga ii sheeg, sweetheart.
Salma, habarya.
Ya?
Salma.
Faaduma la Salma waa la dhahaa.
Salma.
Wadankii joogtaa? Wadankii joogtaa, Salma?
Uganda jooga, habaryar.
Intee?
Uganda jooga.
Uganda maa joogtaa? Tartiib heesha, waa sheekaysanaynaaye. Wax yar sug, wax yar sug. Yaa habayar macaanto, yaahe. Meeqa sanaa jirtaa? Ii sheeg, meeqa sanaa jirtaa?
Hadda maxaa jira 20.
20 maa jirtaa? Maxaa rabtaa inaad baratay? Ii sheeg, maxaa rabtaa inaad baratay?
Waa bartaa Maxaa bartaa IT.
What you wanna be? IT ma rabtaa?
IT.
IT ma barataa? What type of IT aa rabtaa inaad noqoto? IT-ga noocee rabtaa inaad baratid? Ii sheeg, programmer maa rabtaa? QA maa rabtaa? Ya programmer maa rabtaa? QA maa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ii sheeg. Maxay ahayd? Ii sheeg, software engineer maa rabtaa? Ya?
Labadaas isku waa UAE software engineer isku.
My God, are you serious? Sanadkee tahay hadda? Sanadkee tahay?
Hadda maxaa ii dhamaatay the second year ii dhamaatay hadda. I think 2 year, 3 year camaltaa ii dhiman.
My goodness. How much money they make? Meeqa lacagay sameeyaan? Ii sheeg.
Yaa waay, habari?
And software engineerska iyo mataqaana iyo programmerska meeqay sameeyaan? Things that you wanted to do, meeqa lacagay sameeyaan sanadkii?
Habari, lacag badan ay sameeyaan, 10K, 20, 30 hada oo projectiyo badan hadaa haysatid.
Perfect. Haddii maanta markaa aad graduate garaysid, haddii lagu dhaho kambanigee u shaqeyn laheyd, kambanigee jeclaan laheyd inaa u shaqaysid? Ii sheeg.
Maxaa rabaa horta intaa America aad, insha Allah xaggaas rabaa intaa ka shaqeeyo.
Okay. Kambanigee, kambani aa is dhahda alla kambanigaas haddaa u shaqeyn laheyd, ma jiraa?
Hadda ma ku fikirin, laakiin maxaa rabaa mid anid oo ownerka ah, anid nafteeda u dhisa.
Mida adi dhisato inaad ka shaqaysa maa rabtaa?
Waa dadka ii shaqeeyaan because mari intaa shaqaalo u noqdo.
I like that. I like that. Marka ani my husband IT waaye. Wax yar dhegeysayahe. Si fiican ii dhegeysayahe. My husband IT waaye. Asi programmer oo ahaa, kadib QA yuu noqday. Kadib management yuu galay. Highest level of management yuu sameeyey oo IT ah. Xataa LinkedInkiisa ku siinaa, soo fiiri, you will be shocked inta company uu shaqeeyay. Let me tell you a story about my husband. Yaaba yar.
Haya, habaryar.
Asigoo qaxootiga Maraykanka imaado oo yariis ah. Ma fahamtay? Aada u yaraa oo imaaday keligiis, hooyadiisa laba wiil bisay dhashay. Oo imaaday, wuxuu arkay xamaali inuu wax tareen oo imaaday. Hooyadiis waxay dhahday, "Hooyo, ani lacag kaama baahni, adi meel iska soo saar. Ani wax ma baranin, inaa adi wax baratidaan rabaa," ay dhahday. Meel sheekada meelay u socotaa ayaa inaa wax ka qaadatidaan rabaa. Hooyadiisa waayahuu dhahay, dhar ma ka fikirin, noloshaa ku adkeed, ficiisa way labisanaayeen, jaamacad iskoolkii oo dhameeyey. Maxay ahayd, naag madow baa la talisay. Naagta madow markay la talisay, community college oo gale. Community collegeka asigoo yaaban wuxuu baranaya aqoonin, wiil Soomaaliya maalin wax u sheegay. Sheekadaas inaa waqti kaaga dhumiyo marabi. Woo adkaysta, woo adkaysta, woo adkaystay.
University of Minnesota 2024, 2004kii uu ka graduate gareeyay. Dhib wax kasta ani markaas maalmo asoo ka dhiman tahay aan jaamacadda aan isbaranay. Okay, let me tell you why I'm telling you this story. Yeah, wiil kastoo ficiisa wuxuu haysta ma haysanin, ma dream garayn karin. Maraykanka asoo jooga way ka jajabneed, arday faqiiro iska ahaa, ma fahamtay? Laakiin one day wuu ogaay he will make mad money, engineer inuu noqdo.
Of course.
Bis ka noqdo. Marka maalintuu iskuulka uu aadayay oo waxba haysanin, baabuur fiican haysanin, wax awoodo oo jirin, shaqo fiican haysanin, laakiin jaamacaddaasita uu dhiganayay, hadduu dadka kan max ma haysatid, jaamacaddan iskaga tag, waxaan samee. Maantay nin magaciisa intaasoo company waxaa qortaa LinkedIn haddaa qabtid gobol Axmed Faarax IBM ka qor, fiiri inta company uu shaqeeyo. Wiilkaas, he didn't have a single human being oo dhaho waxaan baro, waxaan iska dhaaf. Hal qof uu ku daysado ma haynin, hal qof oo jaamacadda hagama haynin, qof Soomaaliya oo ka horeeya wax fahamsiiya ma haysanin. Laakiin weligiis isma dhihin dreamkaaga ka har. Waxyaabo badan way ka reebi karin inuu jaamacadda dhameeyo, laakiin he just wanted inuu koofiyadiisa tuuro. Marka haba yar, difficulties ama familkaaga ha ka yimaadaan ama hooyada ha ka timaado, waa arkaysaa, qurbaha ku arkaysaa, kuwan aa wadankooda joogtaa ka arkaysaa. Laakiin adiga hadafkaaga maxaa waaye, maama? Hadafkaaga maxaa waaye?
Ani dreamkayga maxaa waa meesha rabo intaan gaaro bes. But my mommy said kaali soo laabo every time. She said like that.
Look at my sign. What am I doing? Hadafkaaga maxaa waaye?
Yeah. Inaa meesha rabo gaaro.
What is this sign? Ani hadda maxaa sameynaya? Maxaan ku tilmaamayaa YouTube?
Meesha the right thing ah inta aado, the right place inta aado.
Markaa jaamacadda dhigaysa maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa?
Of course, graduation.
Yeah, this is a sign of graduation. One day you will koofiyadda inaad tuurtid, you will see how high aa koofiyadda u tuuri kartaa. Sky is the limit. Sky is the limit, habayar. Sky is the limit. For everybody kaa hadlay, everybody ku discourage gareeyay, everybody ku dhahay saanaa tahay, laangaabaa tahay, waxba ma qabs. Everybody, show them how high ay koofiyadda loo tuuri karo. Laakiin adigoo ooynaysid oo iscuqdadaynaysid oo 2 sano kaliya jaamacaddii kuu tahay, ma noqon kartid.
Yes.
Ma fahantid? Marka let me see you.
Ha.
Hadda waxaa arko a little girl, 20 years eh, very ambition eh, oo by the time she's 30 ayadaa la tuugsan doonaa. Adduunka meesha adig ka joogtid, mid cilmi kaa tuugsado, mid lacag kaa tuugsado, mid guur kaa tuugsado, midaa nolol inaad la share garaysid kaa tuugsada. Nolol noocaasaa kuu soo socoto. Ooyinna laguma gaaro, ooyin ma ku gaaraysid, habayar.
Yes.
Habayar, commentiga fura. Waxay u malaynayaan ina oo dadka loo ogoleyn inaa hadlaayaan. Keliya waxaa samaysiin gabadhan qofkii ooyin iyo usoo qoro wax sii murugeynaya, block saara. Commentiga hala furo. Qofka is aragtid cunugta murug usii qoraayo, block saara. Dhab aabahood iyo hooyadood block saara. Gabadha ooyin uma baahna, encouragement ay u baahan tahay. Two different things waay. Saar block. Wir ha lagu dhaho maxaa u blockta. Haba yar, wax kaa qaldan ma jiro. Hooyo hadalkeeda inta geli. Hooyo laangaab maa ahay? Well, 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 anaa laandheere iska dhigaayo. Hooyo saanii saan ma tihir, soo laabo. Hooyo waa soo laabanaa iyo ii ducee, wax yar lee harsan. Laangaabaa tahay. Laandheer iyo laangaabba gacanteeday ka imaataa, kama imaato bloodkayga. Soomaalidu, habayar, beenay isku sheegaan to feel good about themselves.
Sax.
Beenay isku sheegaan. Duqaa soo fariisana, awoowahay baa saan ahaa, kan ahaa, kan kan wuxuu haysta male, wadankiisana waa laga qaadanayaa. Awoowahay baa ahaa ninkaasna hala dilo, dhulka ha lala dagaalamo. Ilmihiisiyaa dhimanaya, wax laga dhaxlaaya male, dadkina way sii dhimanayaan.
Alla haja hebel hala keeno, in Carabta ha timaado. Aqaqaqaqa. Waa godkaa loo jiidaa, cunugiisina waa dhintay, wadankiisina waa la qaadana. Carabka uu u yeeraya qaadanayo. Laandheer iyo laangaab yaa ah marka? Yaa ah laangeer? Markay hooyo ku dhehayso ha la tartamin, waa maskaxdii gumaysiga waaye, habayar. Wax la yiraa laangaab iyo laandheer ma jiraan. Waa maskaxdii gumaysiga. Gumaysiga inuu dadka kala qabto, maxay ahayd, hierarchy u sameynaya mujtamaca Soomaaliyeed. Kanna waa saan, kanna waa kan, kan waa noocaan, kan waa saas uu dhihi jiray. Wixii bay u maleeyaan. Gumaysigu waa tegay, caqliguu abuurana waa joogaa. That's why annaga aanan dad baa kursi u koraaya oo ummadii isku diraaya oo dhahaya kanna waa kan, kan haddaan aniga kursiga kori waayo qabiilka way u dhammaatay. Maalintuu kursiga galana qabiilka waxba uma qabto. Been waaye. Wax la yiraa laangaab ma jiraan. Qofkaan Ilaahay u sujuudinaa laangaaba, qofkii gaal keenaa laangaaba, qofkii gaal fikrigiisa dabakacaa laangaaba. Wax la dhaho ma jiraan laangaab. Fikri beenahaad la oynaysaa. Hadday hooyadaa jaahil tahay, adigu berrito 2 sana gudahooda injineerad ku noqonay. Maxaa la oysay? Ma jaahilka hadalkiisaa la oysa, haba yar?
Maya habaryar, because ani maadaama qof oo ma hold gareyn karo, habaryar, emotional kay. That's why I'm crying.
Haye habayarey, maxay ahayd, ii sheeg, waxa la dhaho wirwirka ma taqaanaa? Saraabka. Yani biyo inay yaalaana u malaysaa, biyana ma yaalaan. Waa ordaysaa, biyaa raadine. Markaa tagtay waxaa le biyo ma yaalaan. Is the reflection of the sun hitting the floor of the earth and you think there's a water and there is no water. Soo maaha? Markii laangaab iyo waxaas aad ka oynaysid, waa waxaana jirin lagaa dhaadhiciyey. Markaa baartid waxaa ogaanaysaa wax jira maaha. There is nothing. Ma abuurin, haba yar, ma jiro.
Yeah.
Laa farqa bayna cajamiyin carabiyin wa acjamiyin ilaa bitaqwa. Gabadhan English uga soo dhigaya, ha ii soo dhigay ChatGPT geliye. Ma fahantay? Ma jiro farqi, ma jiro. Yaa dadku hal shay ay ku kala duwan yihiin, hal shay ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin taqwada Ilaahay. Qofkaanay haysanin Alla ka cabsi waa laangaab, qofkii haystana waa maxay ahayd, waa meel sare. Farqi ma jiro, difference between people ma jiro. Keliya waxaa lagu kala duwanaan karaa ii sheeg. Mid kalaan kuu sheega, habeer. Maalin hore aan dhegeysanayay, markaasaa ani shaqsiyan waa la ooye, ani waa la ooye, wallahi billahi, to the point I couldn't hold. Officekaygaan jooga, waxaa Ilaahay ku mahadinaya inaan dad la joogin, keligaya officekay joogin. Saa u ooynayo, u ooynayo, anee ooyintiya iga dhammaatay, Ilaahayaan i waafajiyey. So let me tell you about laangaab iyo bini aadana saana ah iyo bini aadana kan eh iyo wax yar kaaga sheegaya. May maqlaysaa? I don't want you to think about hooyo or anybody else. I want you to focus of hadalkan ku dhahaya bas inaa usoo jeesatid.
Yeah.
Waa kaas, waa lagu soo qoray. There is no difference. Waa lagu soo qoray English ayadoo screenshot ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka intuu abuuray oo dhan hal qof bas uu la hadlay, right? Whether you know it or not.
Yeah.
Inta adduunka abuuray dhan hal qof bas uu la hadlay, direct talk from Allah to cabdigiisa. So waxaan rabaa inaa ogaado yuu la hadlay. Do you know who uu la hadlay? Ha u soo qorina gabadha. Okay, maya habeer, Maxamed lama hadlin. Maxamed wuxuu kula hadlay when Maxamed went up, calayhi salaatu wasalaam, in dunya. Qof dhulka jooga, it's like me and you, hal qof bas uu la hadlay.
Musa alayhi salam.
Ah, thank you. Probably they keep writing it for you. Edeb ma laho. Maanta dhan qishay ku siinayaan inaa baastid rabaan. Okay?
Yeah.
Marka, see, they keep supporting you. Xataa in la block galay ma ka cabsanooyaan. But anyways, let me tell you something. So Allah, subhanallah, he chose qof oo hadalkiisa oo la yaso. Nabi Muuse, he can't talk direct. Wuu ta'ta'aynaya. Ta'ta'a waxaa la dhahaa, mataqaanaa, dadka shigshiga maaragtay. Direct talk ma sameynayaan. So dad qof hadalkiisa ay dadku yasaayaan uu doortay. Allah wanted Rabbiga awoodda leh, wax kasta abuuray. He didn't choose somebody oo yaqaano si loo hadlo. Yaa qof aan hadalka ku adag buu choose garaystay. Is a sign, is a sign.
Allah ma fiirinaayo yaa laangaab ah, yaa laandheer, yaa foolxun, yaana hadli karin, yaa ma fiirinayo. Ilaahay ruuxdaadu fiirina. So in Quran, yeah, in Quran Ilaahay markuu qofka tilmaamayo in jirkiisa iyo markuu tilmaamayo, wuxuu isticmaalayaa maxay ahayd, bashar, bashar, the word bashar, bani aadan, fleshkaa la tilmaamaya. Markuu bini aadanka ruuxdiisa gudihiisa la tilmaamayana, Ilaahay wuxuu isticmaalaa word insaan. Ma fahamtay? So Ilaahay marka he does not care. Way maxay ahayd, wuxuu ii sameeyeen, waxay u sameeyeen, way i report gareeyeen, laakiin dhibaato male. Allahu lmustacaan, Allahu lmustacaan. Anyways, I don't care midda report gareynaysa midda kale. Maxay ahayd, ii sheeg. Marka habeer macaanto, when Allah oo rabay inuu qof la hadlo, laandheeraha, laandheeraha kana kan kana luqadda ku hadli karo, gabyi karo, wax sheegi karo, wax samayn karo, maxaa loo choose garaysan waaya?
Because Ilaahay muxuu rabiyaa qofka the right person ka ah. That's why ma rabi intuu intaa ahaato laangaab ama laandheer ama What else, wax kale.
Ma jiro. Bani aadanka la tusinayaa, ha, bani aadanka waxaa la tusinayaa Fircoon wuu kibray, maaluu lahaa, muxuu leeyahay, kan maa Ilaahay noo sheegaya hadalka aana hadli karin. Ninkii dhan boqorkoo loo diray oo la dhahay tartiib ula hadal oo kibray, aniga Ilaahay aan ahaa dhahay, wax kastuu haystaa, wuxuu dhahay ani Ilaahay aan ahay. Fiiri maxay inta webi oo ii dhisan, guryahayga waaweyn, fiiri dhagaxyada laga sameeyey, aniga Ilaahay aan ahay uu dhahay. Ilaahayna markuu Ilaahay soo hadla, Muuse tartiib ula hadal ninkaas ilaahnimada sheegta, tartiib ula hadal. Muuse markuu u tegay, maxay ahayd, ii sheegeen, Fircoon, Fircoon wuxuu dhahay ninkaan aan hadli karin ma ani Ilaahay i baraayo? Wuu yasaayaa. Marka Fircoon oo Ilaahay isku maleeyey ya iyo ninkii oo hadli karin oo laakiin Ilaahay choose garaystay inuu la hadlo, labadooda yaa yasan? This thing oo ilaahaynimada sheeganayo, he thinks Muuse is laangaab, but actually Muuse adduunka dhan qofka keliya oo Ilaahay dalbaday in uu maxay ahayd, ii sheeg, uu la hadlo waayo, uu la hadlo waayo. Okay.
Of course.
Why fikriga laangaabka muxuu u shaqayn waaye? Boqor dhana wuxuu dhahaa hala dilo Muuse, dadkiisa hala laayo, meel kasta ha lagu dilo, laangaab waaye, waa ninaan hadli karin waaye, anigana Ilaahay baan ahay. It was the other way around. Muuse was the, maxay ahayd, ulil Azmi.
Yeah, there is no language.
Ha, Muuse the five ulil cazmi ku jira. Ambiyada waa la abuuray ulil cazmi oo ugu sarreeyo inta oo Ilaahay uu soo dirtay uu ka mid yahay. Ma fahamtay? Marka waay Muuse oo mataqaana si fiican u hadli karin Ilaahay marka Muuse muxuu dhahay? Ilaaho, ani waxaan rabaa inaa hadalkayga ii wanaajisid oo mataqaana ii sheeg oo si fiican u hadlaa rabaa, because he knew he has that problem, right? Markaasayto waxaa la dhahay okay, waa loo grant gareeyey. So when Musa Ilaahay markuu ka hadlaayo, hadalka wuu toosayaa. When Musa normal things ka hadlaayo, Musa will go to his nature, hadalkii oo mataqaanaa ii sheeg oo uu u dhashay oo go'go'naa uu Ilaahay ku choose garaystuu noqonayaa. Hadduu Ilaahay ka hadlaayo diinta, hadduu ka hadlaayo Muuse direct u hadlaayo, ducadiyaa la siiyey. Ma fahanta, hooy macaanto? It's big lesson, big lesson, big lesson. Fa adiga jaahilka laangaab iyo balaayo ku dhahaya ha dhegaysanin. You listen to yourself. Adiga haddaa idhahdo aniga gabar yaraan ahay, jaamacaddeeda engineeringkan dhameynaa, saas iyo saas iyo saas waa noqonayaa, then your brain, your subconscious, adiga dhan fikirkaaga, iimaankaaga wuxuu imagine garaynayaa maxay ahayd, gabadhaas yartaa waxay noqonayso. Laakiin hadda ani laangaabaan ahay, dadkan ugu hooseeyaa, wax alle iyo wax ma ihi, maxaa jaamacad ka dhameynaa, waa iska laabanaa, Cali caliyaan guursanaa, anananana, maskaxdaadu waxay diyaar u tahay levelkaas hoose oo tahay ood naftaada u sheegtay oo diyaarisay. Marka for the reality to come through, you have to feel it, you have to imagine it, you have to work toward it, you have to ask it to Allah subhanahu wa ta'ala. That is the steps to be somebody in life.
Marka waa inaa iska dhaadhacsan. Ani waa iska dhaadhacsan. I don't care, laangaaba ahay, laangaaba ahay. Waa ahay, I don't care. Waa iska aaminsan aniga saan iyo saanaa noqonaa, oo kan iyo kanaa noqonaa, oo waxaas iyo waxaasaan sameynaa, oo adduunyo meeshaasaan ka gaaraa, oo waxaan iyo waxaana ii hagaagayo, oo wax iga ba'aayana male, and I'm going. So jirkeyga waxaa ka dhaadhacsan that is the level, frequency-ga nolosha aan ku leeyahay waa that level. Ilaahayna wuu ku gaarsiinaa, is religion thing. Ma fahamtay?
Yeah.
So adiga belief systemkaaga wax alle iyo wuxuu yahay, you are capable inaad noqotid. May fahantay? I am capable inaan wax badan qabto. I'm capable inaan hooyo fiican noqdo. I'm capable inaan good human being noqdo. I'm capable inaan wadankayga wax u taro, ummadeyda wax u taro, adduunyadana aan ku yeesho basmad, inaan taariikh ku yeesho. And then I know I will go to Allah. I will be happy. Camalkayga xun Ilaaha iga cafinayo. Jannaatin wa nahar. Ani two things aan aaminsanahay. Adduunyada haddaa ka tago, Rabbigayo raalli iga ahaan u tagaa. Anoo og inaa bini aadan dembiile ahay. I will go. Haba yar, Ramadaankii lasoo dhaafay, it was last Ramadan, one of the biggest things of my life ay ku dhacday. I could have just went to depression. Ramadaanay ahayd, qolkaanaan ku dhex jiray, shaqadeydaan ka imaaday. Wallaahi waa soomnaa. Oo naagtan kaafirad waaye. Babababababa, dhadhadhadhadhadha. Ani yaab nolosheeda. Dadka dugsi ma aadaan. Wallaahi bilaahi, aabbahay iyo hooyaday say diin noo baraan, dugsiga gurigeenu ku dhex yaala. Never ma arkin diin darro, ma arkin meel Ilaahay loogu kaafiriyo, ma arkin alla ka dheeri, ma arkin. So haddaan dadkaas dhagaysan lahaa, been barabagaando lays caabiyey, lalalala shibaan dhahay, Ilaahayaa u sujuuday. On top of it waa cafiyey. On top of it nolosheedii meeshay taagneed ka sarreysa inay taagnaato aan maalintaas bilaabay. The best thing bini aadan looga aarsado is success. Mimaqle intiina qasabaa weli ku dhagaysanaysiin. Ma rabtaa inaas aa bini aadan ka reysid? Ugama reyn kartid hadal, ugama reyn kartid inaad caytantid, ugama reyn kartid inaad wuxuu sameeye samaysid. Succeed within you. Intay rabta ha qaadato, maalinaa imaanayso waxaa sheegaysana ma ihi. I am a level that you wish to be, you wish to be me. Way imanee, way imanee, way imanee.
Dadka hadda dhahosid saaxiibtay u sheegaya maalin hore maxaa dhahay
Adiga saaxiibtaay waxaas ka baxa yar macaan. Waxaan saaxiibaan u sheegay iyo waxaa ka taaganaha hooyadaa waay. Walaa taqul lahumaa uffana ku qabanaysaa. Lalama hadli karo, laguma afcelin karo, jiiq looma dhihi karo. Sharci adagay haysataa hooyo, hayaa loogu dadaalaa. Adigaba waa rabtaa hooyadaa inay naar ka badbaado, waa rabtaa. Qof raba male inay hooyadiis la cadaabo. Marka u duceeye, mataqaanaa, xanuun aana maskaxdaada soo dhali karin ay kugu dhashay ee waa jaahil. Cunugteeda intaas iskamayna dhahdeen. Ma oga, ma oga, ma oga inay cunugeeda destroy garaynaysa, ma oga. Caqli iyo damiiray iskaga celisa arrintana ma hayso. Wixii aabaheed iyo awowaheed ay ka dhaxashay ku hadlaysaa. Laangaab iyo laandheer awowaan ka dhaxalnay. We don't even know inay saxan tahay, inay qaldan tahay, ma raadino. May fahanta haba yar? Is a Somali system, ummado badanaana ku imtixaanan. So meel dhig adiga, you only have one chance in life, waa adiga. Adaa wax iska bedeli kara, adaa noqon kara, adaa cirkii dhulka badan, adaa inaa meel fadhiistaa ooyi kartaa. My last words is one thing: dhagaha fur, meel ku qoro. Ma fahanta haba yar? May maqlaysaa? Okay.
Yes.
Adduunyada waa like a math equation la xalinayo waay ya lambaro waay, lambaro 1, 2, 3, 30, 40, 100. If you wanna inay wax kaa yaraadaan, waa ka jaraysaa. Hadday rabaan inay wax kuu bataan, waa ku daraysaa. Hadday rabto inay kuu noqoto mega success, waa ku dhufanaysaa. Use adduunyadaada like a math things that you want to increase to the maximum level. Yeah, show gratitude, the highest level ay noqonaysaa. Things aad rabtid inaad jartid oo mataqaanaa minus ka dhigtid, ka tooba keen.
Ka tooba keen, noloshaa ka baxaan, saaxiibka xunum dhaaf, hadalka xun dhaaf. Things that aa naftaada rabtid inaad ku dartidna, plus it, plus it. It's like a math. Do your math. Don't worry about somebody else's math. Don't worry about wuxuu yiri. Don't worry waxay tiri. Don't worry waxay ka sameeyeen. Do your own math. Yaa hadlay? Yaa yiri? Maxay kugu soo zaa'idin karaan? Maxayna kaa qaadan karaan?
Nothing.
Just to do your math. Adiga waxaa dhahdaa, maanta waxaan baan la kulmay. Okay, mathkan say u qabtaa? Ma xisaabtaan maxay u imaatay? Oo hooyaday xisaabtaan maxay u keentay? Heblaa xisaabtaan maxay u keentay? Problema ii keentay. Equationka horteyda yaallo, hadduu u baahan yahay inaan jaro, waan jaraa. Hadduu u baahan yahay inaan ku daro, waan ku daraa. Hadduu u baahan yahay inaan plus ku sameeyo, ku dhufto, waan ku dhufanaa. I don't care adduunyadu waxay keento. I will use a math to solve my problem. Adduunyadu waa intaas. Arrinta hol taala yaa xallin kara? Qofkii xallin kara nolol quruxuu helaya. Qofkii ku or-ooya waa doqon. Saan waaye, xisaabtaan in lay keena maahayn, oo maxaa lay xisaabinayaa? Maalin kasta xisaabaa ii imaanaysa. Waba beriyaa soo laabanaya qofkiis weli wuu oyna. Ma ogta hadda ka horaa xisaabiga halaawday oo qalin ma jirin, calculator ma jirin, qofkuu xalisa ma weysay, macallinku fahansiiye ma weysay? Laakiinse waa lay neceb yahay, ani saanaa lay dhahaa, markasta saanaa lay dhahaa, aniga waa lay daba joogaa. Adduunyadabu wuxuu ka fahansan yahay in la complain gareeyo. Complainers never succeed, sweetheart. They will never. Maantay haddaa emotionkaaga inaan kuu raaco, haye, hooyo maa tiri? Ah, oo maxay ka wadana? Naagahan Soomaaliyeedaan nacay, ilmihii iska xumeynaya. Yaa adna maxaa dareentay? Alaaba yaraysaasa wabaa. Markaa ooyinta dhammaysid, mataqaana waxaa haysid male, waa iska tartire. Emotionalan kaa dhigay, waa kaa hadalsiiyey, xal kuuma haayo, waxaan ku fahansiiye male. Marka habayare, problems got to have solutions. We can get emotional, fine. We can cry about it. I'm all for it. Yeah, that will change me to worse? No, is a choice. Is a choice. Ma jirto no amount of xumaan aniga i bedelaysa male. I swear to Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay i badbaadinaya, waana fiicnaanaya. Problemkaad aad keentana waa xalinaya. Nafteydu way meelaynaysaa. Bottom line, anay iga go'daa. Hadalkaa i tiri inaan qiimo u yeelo aniga iga go'daa. Maanta waxaan ku fikirayay inaa idiin soo gado balloon video inaa idinkaga sameeyaan rabay. Okay, qofkan waxaan soo qoraay muu naga dhaafo, bal mood naga geliya qofkaanita meesha wax nooga sawiraayo, please. Anyways, mood naga geliya. Habayaree, balloonka la buufiyo mataqaanaa? La siiyo ma taqaanaa? Buufin, buufina Soomaaliga lagu dhaha. Adinka dhan waa taqaaniin buufin. Buufin. Okay, buufinka markuu yar yahay see waayo? Balaq balaq soo maa? This loose thing. Haddaan buufinka qabno, wuu bararayaa, wuu bararayaa, wuu bararayaa. Is so cute, colorful, soo maaha?
Haa.
Who put the energy on buufinka ee ka dhiga wax la daawado oo buuran? Yaa ka dhigay?
Aniga.
Dadka hadalkooda qiimo ayna lahayn annagaa siino, because energygeena aan buufinka ku buufinaa ilaa buufinkaasayto annaga nagu dilaaco. We overhype somebody's ideology or somebody's thinking, making them they are greater than what they are. Bottom line. So aniga haddaanan energy ku siinin, haddaanan aniga energy ku siinin, aana ku buufinin, you are nobody, nobody. Aniga ma ku soo caanbixin kariyaan taagana. I'm not talking about your mom at this point. Territorygeyga la soo galay. Maya, inaa adiga energy ku geliyoon kuu jawaabo waa wada simanay. Ma kuu ogoli booskan taagana inaad timaadid.
Ma kuu ogoli. I work so hard meeshaan taaganahay inaa imaado, and that's the reason ay iga hadlaysay. Fahan, habayar macaanto, one of the greatest words oo maalin bini aadan waalida kuu sheegi karaan kuu sheegoyaa. May fahantay? Not a lot of people time kuma gelinayaan hooyadaa inay kaa dhagaystaan. Hooyo iyo gabadheeda looma gar qaadi karo. Gabadhana waa walad, hooyaduna waa waalid. Laba sharciya adduunka ku joogtiin. Adigana waxaa lagaa rabaa waalidnimadii inaad kasoo baxdid. Ma fahamtay? Yaa waalidnimadii inaad kasoo baxdid, ayadana waladnimadii kaa raadinaysaa. Ha xumaato, qof bedeli kara adduunka ma joogo. Jannada dhan laguu sheegaayo ayadaas aa u jeedid oo qaladka sheegaysa lugaheeday taalaa. What we gonna do about it? Walaa taqul lahumaa uffan bis waay. Max loo sheegi kara male. Waa jaahilnimadan waa adkaysanaynaa, maanta dhana Ilaahay u tuugaynaa, hadalkeedana meel lagama soo qaadayo. Gabdhahooda guryahooday dudumiyaan. Ninkaaga waxay ma siinin, gaajo, balaayo, ayadoon wax u baahnayn waxay rabtaa gabadhaas gurigeeda inay wax lagala soo baxo. Markay kala soo bixisa, nin ragaha la siinaa gabadhii la dhashay oo shaqaysan kara. Gabadhiyaa gurigeeda waxaa loo duminaa mid macawiis gashan oo guriga ka dhex bixeenin oo Raadiyo Muqdisho dhegaysanaya. Hooyo to you saasay taha, lalama sii hadli karo. Marka habayar macaanto, we need generation badan oo waxbartay. Waalidkoodu waa waalidkii dhibaatooyinka qaarkood u sabab ahaa wadankeena dhan. Waxaana isku keen diray, wadan la-aanta dhadhigay, naceebka noo sheegay waa aabbe iyo hooyo. Intee ka yimideen dadkii wadanka dumiyey? They are somebody's aabe and they are somebody's hooyo. Aabbe kursi raadinayay iyo mid u niikinayay. Balaayadii oo dhan yoomalqiyaama laga xisaabtanaa. Anagana wadan la-aana u nahay ilaa yoomana haada ayna kala geynayaan. Waalidka jaahilka waa kaas. Markaa 100 duqoo qaylinaya aragtid, aa mid waxaa arkaysaa adiga wax ku baraaya ee wanaagga wadanka ay kuu sheegaya. Waaba haddaa lucky tahay, haddaa lucky tahay, hal qofaa helaysaa, hal qof oo ku dhaho saasaan ahayn, taariikhdeenu kanay ahayd, waa soo kaban karnaa hooy, waa soo kaban karnaa aabba, waa soo kaban karnaa. Marka we dealing with this in a personal level, yeah, and a community level. Waa la deal garaynoyaa iyo wadankoo dhan jaahilnimadii waa la deal garaynoonaa. Meel kastay taalaa. Waalidka aan maanta garanaynin gabadhaada maaragtay magacyaha u bixin, laangaabna ha iska dhihin, ma garto wadankaaga yuu kaa dumin. Meeshaasay iskaga egyihiin. Ma fahantay?
Haa habaryar, waxaan rabaa intaa.
Marka waxa dhan aad la oynaysid waa jahl. Jahliga Qur-aanka muxuu ka sheegay? Qofka jaahilkaa see loola dhaqmaa? Ahlu Qur-aan gabadha aayadda usoo qora. Jaahilka la muran ma lagu dhihin, ma lagu dhihin la istaag, wax la sheeg ma lagu dhihin. Wacrid can iljaahiliin, ka soco adiga. Wax alle iyo wixii maskaxdu is a empty mind and empty heart, wuxuu kugu soo zaa'idin kara male. Wacrid can iljaahiliin waa kaasaa. Hooyo ma la murmi kartid. Hayo hooyo, laangaabaan ahay, ya laangaabaan ahay, laangaab may ahayo, laangaabaan ahay. Haye, hadalkii markaa ku celisay fahmaysaa. Okay, ma wixii bay aamintay? Ayadaa kaa walwalaysa. Markaa hooyo laangaabaan ah, hooyo weligay wax ma noqonayo, laangaabaan ahay. Habi maa tahay hooyo? Iskuulkii ay sugaayay, homeworkigan soo sameynaya, isug. Homeworkiga markaa soo dhamaysay, haye hooyo, waa laangaabadii, ii war sheekada ii wad. Dadnimaa looga raayaa waalidka Soomaaliga. Rag rag dhalay, libaax, balaayo inaad taha ku arkaan oo iska celin kartid. Maami doqonaad tahay, maanta dhan wuu ku caynaa. Wuxuu u malaynaa ooyinta inaad doqonnimada aa ka bixaysid uu u maleeyaa hadduu kusii caayo. Walaahi ilmahoodii meesha fadhiyo, tii madoobaadka ahayd aawe? Tii gaabneed oo foolxumada badneed aawe? Ilmihii dhan oo wada fadhiyaan, adiga foolxumo gaabi waa lagu yeeraa. Ha aabo, you admitted inaa foolxumo gaabay tahay. Buuro, jiis, balaayo, ilmihii dhan oo joogaa lagugu yeeraa magaca, and they think that's normal. Okay, meeqo gacantay soo wada taagayaan? Ha soo taagaan, waa la iska kaa dilaa, I swear to God. Marka we all in it.
Gabadha inta lamida gacantaas aniga been ma sheegi kari, been ma sheegi kari, wallahi alcadiim. Daraaddaa been waa u sheegi, laakiin Ilaaha ka cabsanooya. Gacanta soo taaga haddii waxyaaba qaarkood idinku dhaceen. I swear to God, anina ma kufaanayo. Hada min fadli rabbi. I could have been. Waa kaasaa. See, community dhan aa haysataa ya, community dhan aa haysataa habay. Haddana way kugu wada darsanayaan. Ay meeqa qof oo adigoo kala fiiriya waxaa barateen iisoo qora. Gabadhan gabdhaha oo lamida oo nolosha adag waalidkood soo maray ama lacaayo wax la dhahay, cilmigaa barateen iisoo qora. Maanta fiiri, injineeraan ku tusinaa, waa kuu faana kuwaan habayartu u ah cirkii dhulka u kala xiran. Soo qora waryaada waxaa barateen, jaamacadihiin oo dhan iisoo qora. Ha loo sheego gabadhan waxaa barateen. Akhri, enjoy kaaraha. Ebel wiilasha markaan u faanayaan soo bixin jiray, weligeed gabar looma faani. Maanta waa kuu faanina. Midwife, ay nurse, computer, applications, nurse, oh my God, RN, waaweynka, accounting, bisinka bisinka, xirfad IT ku jiro, nurse, accounting, shariica walqaanuun, accounting, HRM, medical doctor. Oh my God, oh my God, masha Allah, tabaarak Allah. See?
Masha Allah.
Don't you want to be in big community like this?
Alhamdulillah.
Show me the langab in here. No one is langab.
There's no langab.
Waaweynka Dhakhtarada fadhido, bisinka, oh my God, bisinka bisinka. Ay habayar, smile. Ay gabdhahaas oo kale la noqonaysaa 2 sano kadib. Bank and finance.
And maxaa bilaabay intaa barto AI? Marka wax oo hal sano sugaya jirta, xatee waa ka astaqaaraysta. Habaryar, please iigu duceey intuu Ilaahay waxbarashada saar baa ii sahlay.
Maasha Allah, waa noqon.